Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa su-aashii maanta. Waxaan weydiinaynaa ama u bandhigaynaa Sheekh Maxamuud Shibli. Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay, qurbaha waxaa ku badan in la isla dego oo gabadh iyo wiil aanan waxba u dhexaynin ay isla degaan, xiriir wax xiriira aanan udhexaynin ay isla degaan, qaraabanimo iyo wax lamida ay ku wada degaan. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, ma isla degi karaan hal guri iyagoo kala dhowrsanaya? Hadday dhacdo inay isla degaan, xukunkooda muxuu yahay?
Bismi llah, alxamdulilah, salatu wasalam ala bacd. Masaladaasda mushkiladeedu masale qurbo gaar ku ah maaha. Sharcigu wuxuu xaaraantinimeeyey rag iyo dumar isgaya, guur iyo meherna isu qabanayo, inay guri ku kaliyeystaan, deegaan iyo joogis wakti go-aan ah midkay dooni ha noqotee. Nabig alay slam wuxuu reebay laa yakhluwanna rajulun biimra'ati, miyuusan la gaar noqonin dumar. Riwaayad qaarkoodna wuxuu ku daraya ilaa kaana shaytaanu thalithahu. Dumarka iyo raggu wax Ilaahay dhexdooda wuxuu dhigay caatifad iyo dareen shahwo oo badan buu dhigay. Rag iyo dumar gayaan isoo isguursan karana waa dadkii xiriir shahwo inuu dhex maro sharcigu u oggolaa hadday jidkeeda iyo dariiqeeda u maraan. Saa darteed lama oggola laba qof oo ajnabi sharciga kala ah oo keligooda inay guri wada degaan, iska daaye inay xafiis keligood wada joogaan baan la ogolayn, si aan shaytaankuna uga faa'iidaysanin, wax kaloo xumaataana meesha uga bilaabanin. Hadday rabaan inay wada degaan, xalaalna isu yihiin, ha isguursadaan, nolosha iyo culayskeedana ha iska kaashadaan. Haddii ayna taas dhacaynin, gabadhuna gabdha ay la degta ha raadsato, wiilkuna wiilal iyo raguu la dega ha raadsado. Intay gabadhani rag la degi lahayd, gabadhaana rag la degi lahayd, gabdhuhu iyagu ha isla degaan, wiilashuna iyagu ha isla degaan. Diin ahaan ma bannaana rag iyo dumar sidaas ajaanib ah inay gaar u wada degaanoo isla keliyeystaan. Inay kala dhowrsadaan, say u kala dhowrsan lahaayeen sidan ma aha. Waa asbaab ka mida oo xoog badan inaanay kala dhowrsoonaanin. Laba qof oo keligood meel wada degan, hadal iyo hasaawo iyo isdhexgal way isdhexgelayaan. Saas darteed labadan qof ilaahay intay ka baqaan dhalintu iyo rag iyo dumarku, waxaan dembiga iyo xaaraanta iyo zinada sabab ugu noqon kara iyo asbaabteedii ha iska daayaan. Wabilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza khayr, baaraka Allahu fiik, sheekh.